Wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay inay wax weyn ka qabatay xaaladda caafimaad ee Jubbaland sanadii tagtay ee 2017-ka. Wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkaasi Kismaayo ka soo diray.
Wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ayaa sheegtay in sanadkii tagay ee 2017-da ay wasaaraddu u qabsoomeen waxyaabo kala duwan, iyadoona sheegtay wasaaraddu inay kaashanaysay hay-adda Somali Aid, sidaa daraaddeedna ay goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ay hay-addu ka dhistay goobo caafimaad, taasoo si weyn ay ugu diirsadeen deegaanada laga hirgeliyo goobahaasi bulshada ku nool. Cumar Wajeer oo ka tirsan hay-adda Somali Aid ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay ka gacan siiyeen waxyaabo kala duwan sanadkii tagay ee 2017-da.
Qaybihi caafimaadka iyo deegaanada aan ka shaqeynayna ayaga naga soo qaybgalaan. Waxaa sharafna u ah maanta xildhibaanadii inay nala joogaan, guddoomiyihii arrimaha bulshada ee degmada Badhaadhe inuu nala joogo, odayaada inay nala joogaan ka socda deegaanka. Aan filayno insha Allahu tacaala waxqabadkii aan soo qabanay sanadkii 2017-da inay nala qaybsadaan oo aan tusno hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allahu tacaala sanadkii hore waxaan qabanay oo bulshada aan qabanaynay inaan sii hiigsanno oo aan sii labalaabno hadduu Ilahay yidhaaho.
Yuusuf Maxamed Ibraahim Kowneyn, guddoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyo Maxamed Sheekh Aadan oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gedo ayaa sheegay in hay-addu sanadkii tagay ee 2017-da ay wasaaradda wax badan oo caafimaadka ku salaysan ay gacan weyn ka siisay.
Wado degmada Badhaadhe shaqaalaheedii hadday tahay iyo shacabkeedii hadday tahay intaba. Innagu waxaa weeye degmada Badhaadhe haddaan nahay daah nagama saarna Somali Aid waxa ay tahay iyo waxqabadkeeda. Wakhtiga ayna soo gaartay shaqooyinkooda iyo waxqabadkooda ma aha waxaan inta aan macnaha tafaasiil kaga bixin karno, sababtoo ah waxaan aragnay sida dhabta ah hay-adihii caalamka ama NGO local ha ahaado ama international ha ahaade sida dhabta ah macnaha baahida aan sheeganay dadkii naga soo ajiibay ama noogu sida dhabtaa usoo qaatay waxa aan nahay iyo baahideenna waxay tahay dadkii macnaha qaatay bay ahaayeen qolada la yidhahdo Somali Aid.
Anigu ma doonayo inaan faahfaahin dheer sii galo. Shaqooyinkii la qabanayay ee halkan lagu soo bandhigay ayaa ka tarjumaya wixii la qabtay. Kolley shaqadaas ma aanay suura gasheen haddii dadka shaqada qabtay ayna meesha joogin. Waxaan rabaa marka inaadan aada u bogaadiyo shaqaalihii u jajabnaa shaqadooda ee gaarsiiyey Somali Aid meesha hadda maanta ay joogto iyo howlaha faraha badan ee hayso. Shaqaalaha ayaga aad baan ugu mahadnaqayaa.
Xildhibaan Maxamed Calijoog Faarax oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee Jubbaland iyo xildhibaan Cabdi Xiish Shide oo dhankooda ka hadlay goobta ayaa sheegay in si wanaagsan sanadkii tagay ay wasaaradda caafimaadku wax badan ooga qabatay deegaano ka tirsan Jubbaland.
Ma jiro xaqiiqo markii laga hadlo, waa ammaan gooni ay leedahay dowladduna inay mudnaan siiso ama loo fududeeyo waxyaalahay qaban hayaan waajib bay ku noqonaysaa. Waa xaqiiqo dhaba weeyaan. Waa idinku hambalyaynayaa sida aad u dhabar adagteen. Waxaad u dhabar adeegaysaanna waa dadkiinnii, waxa aad u shaqaynaysaanna waa dalkiinnii, waxaa weeye berridiinnii maxaa ka hadhay, waxaa weeye mustaqbalkiinni xaggee ku socdaa. Maxaa anagu waagan adduunka joognay dhallinyaradu wax higsi bay lahayd, midba midka ka sarreeyu gaari jiray.
Xaqiiqdii ma moodaynin hay-ad ku taallo Jubbaland joogto oo waxyaalo sidana qabani karto, ma aanan filaynin.